Dowladda UK ayaa heerkii ugu sarreeyay gaarsiisay suurtagalnimada in weerar argagixiso ay ka dhaco Britain kadib qaraxii Axaddii ka dhacay barxadda ka soo horjeeda isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Liverpool oo ku taala waqooyi galbeed ee dalkaasi Britain. Wadaha baabuurka tagsiga ee qarxay ayaa badbaaday, laakiin qof rakaab ah oo sitay waxyaabaha qarxa ayaa ku dhintay. Booliiska Britain ayaa sheegay in weli ay baarayaan ujeedada uu lahaa qofka qaraxa sitay, laakiin waxay xaqiijiyeen in uu ahaa weerar argagixiso. Sharmaake Kooshin Yaasiin, wararka telefishinka Sahal Cable.